Maxaa ka qiimo badan, walaalayaal? Camal fudud, camal aada u fudud oo haddana ajir badan. Bal axaadiista qaarkood waxay tilmaamaysaa camal Ilaahay loogu dhowaado oo dikriga ka qiimo badani ma jiro. Xadiidka Abidardaa Axmed iyo keyrkii soo saareen baa nabigeenu wuxuu leh sal alla alay wasalam: war ma idiin warramaa? War ma haysaane? Ma idiin sheegaa acmaashaad samaynaysaan ta ugu khayr badan, nacam, darajaadkiinnana ugu sarraynta badan, maliiggiinna iyo boqorkiinna agtiisana ugu dahirnaanta badan, oo idinka khayr badan inaad dahab iyo qalin aad sadaqaysataan? Waa lacagaha kuwii ugu qiimo badnaa iyo macdanta kuwii ugu qiimo badnaa, dahab iyo inaad silfar sadaqaysataan ood la baxdaan ka fadli badan. Intaa keliya ma aha, ka qiimo badanoo ka fadli badan inaad cadowgiinna la kulantaan oy idin laayaan, idinkuna aada laysaan ka fadli badan. War ma idiin sheegaa? War ma haysaane? Nacam, waa war qaali ah. Markaasay saxaabadu waxay: Rasuulka Ilaahay ow, muxuu yahay? Waa la yaab, muxuu yahay intaasoo dhan wax ka fadli badan muxuu yahay? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: dikrullah, Ilaahay xuskiisa waay. Ya Ilaahay xuskiisa waay, laakiin yaa la waafajin waay? Dadka Ilaahay xuskiisa badiya waxay ku jiraan dadka saabiqiinta ee addoommada ugu horreeyay ku jiraan ee Ilaahay tilmaamay: waasaabiquuna asaabiquuna ulaa'ika almuqarabuun. Dadka hormaray ee qayrkood ka hormaray, kuwaasi waa kuwa Ilaahay agtiisa laga soo dhoweeyey. Waxaa ku jira dadka dikrigoodu badan yahay. Nabigeennu kamaa fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra, maalin maalmaha ka mid ah ayaa buur buu arkay Jumdaan la yidhaahdo. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: buurtani waa buurtii Jumdaan, sabaqa almufariduun, dadkii qayrkood ka dhex baxay, kuwaasi waa hormareen. Saddex goor buu ku celiyey. Markaasayna yay yihiin, rasuulka Ilaahay? Addaakiruuna Allaha katiiran waaddaakiraat, waa ragga Ilaahay aada u xusa iyo dumarka aada Ilaahay u xusa. Sidaas daraaddeed, walaalayaal, Ilaahay xuskiisa tabaaraka wa tacaala liibaan baa ku jirta. Aakhare keliya ma aha, adduunka marka carabkaagu barto inaad Ilaahay xuskiisa badiso, arrimahaagu waa la fududaynayaa, qalbigaagana waa la dejinayaa, xasilooni baad dareemaysaa, raaxaad helaysaa, culays badan baa kaa degaya. Saas daraaddeed baa Rabbigan wuxuu leeyahay: alaa bidikri illah, aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah. Dikriga Ilahi bay quluubtu ku xasishaa. Alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Ma aha xoolo kuma xasisho. Adduunka o dhan haddii la siiyo ma degayo qalbigu. Nacam, boqortooyadiiyo kuraasta adduunka jirtao dhan haddii gacanta lagaa geliyo qalbiga ma dejinayaan. Waxaad rabtay haddii lagu siiyo shahawaadkaaga qalbiga ma dejinayaan. Laakiin maxaa dejiya? Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Huna sir, halkanay sirtu ku jirtaa. Meeshaasaa qalbigu ku xasilaa oo ku khushuuca oo ku raaxaystaa markuu Rabbigii tabaaraka wa tacaala xusayo, xusuusanayo. Markaasuu qalbigu nasanayaa oo raaxaysanaya, ruuxuna dareemayaa, naftiisa iyo jidhkiisuba dareemaya. Sidaas daraaddeed, walaalayaal, nicmada iyo barwaaqada iyo khayrkaa faraha badanay wuxuu ku jiraa Ilaahay dikrigiisa inaynu badinno xilli walba iyo xaalad walba, gaar ahaan maalmahan aynu ku jirno inay dikrigeenna Ilaahay aan badinno tabaaraka wa tacaala. Waa wax carabkeennana ku fudud, miisaanka aakharana ku culus, Allaha raxmaanka ana uu jecel yahay, sida nebigu sal alla alay wasalam uu ku yidhi xadiidka saxiixa fii saxiixi Albukhaari: laba kelimo Ilaahay waa jecel yahay, miisaankana waa ku culus yihiin, carabkana waa ku fudud yihiin. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Nacam, fududa, maba dareemaysidba, ya maba dareemaysid, shaqo kaama hor istaagayaan, uma baahna inaad u fadhiisato, uma baahna inaad u weyse qabto, uma baahna inaad xataa daahir tahay. Ya fi kulli alxaalaat carabkaa inuu dhaqaaqo keliya adoo shaqaysanaya oo adeeganaya, fududa oo carabka ku fududa. Saa ay tahay Ilaahayna waa jecel yahay, miisaanka aakharana waa ku culus yihiin. Halkaa way meesha lagu kala tago laysku dhaafay maalinta qiyaamada, walaalayaal, markii Ilaahay loo tago tabaaraka wa tacaala, adduunkana la sagootiyo laga dhaqaaqo, maalinkaasoo kulli la wada cabsanayo. Xataa Ilaahay tabaaraka wa tacaala rusushiisii uu soo diray kuwii ugu fadli badnaa ayaa maalinkaa cabsi qaba. Rabbi sallim sallim bay leeyihiin, Rabbiyow nabadgeli nabadgeli, Rabbiyow badbaado badbaado. Nin walba markii khalaa'iqdu ka codsadaan inay Ilaahay ugu tago oo uu u shafeeco, Nafsii nafsii buu leeyahay maanta, naftayda naftayda, Ilahay ma hortegi karo. Maalinkaasoo khalqiga dhan wada baqayaan oo la cabsanayo, waxa ugu raja badan oo cadaab kaa badbaadiyay Ilahay cadhadiisa dikriga Ilaahay waa. Nabi Maxamed baa sidaa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: ma jiro camal bini aadan iyo ruux uu sameeyo oo maalinta qiyaamada looga rajo badan yahay inuu cadaab kaa badbaadiyo dikriga Ilaahay ma jiro, buu nabi uri sal alla alay wasalam. Waxa ugu rajo badanood cadaab kaga badbaado waa dikriga, buu nabigu Axmed yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed akthiruu min dikri illaah, Ilaahay dikrigiisa aynu badinno oo carabkeenna aan barno oo nolosheenna qayb muhima ha ka noqdo. Haddii ay dhici weydo oo Ilaahay dikrigiisa aad kaga mashquusho adduunyada, oo xoolahaagu ku mashquuliyaan, oo ganacsigu ku mashquuliyo, yaa oo adduunyadaasi kula tagto, waad khasaartay. Markaa Rabbigeen baa saa inoo sheego. Rabbi wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiiyo kuwii Ilaahay rumeeyow, laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah, xoolihiinni iyo carruurtiinnu yaysan idinka mashquulin Ilaahay dikrigiisa. Ruuxii ka mashquulisana, waman yafcal dalika, ruuxii sidaa yeela oo arrintaa ku dhaca, fa ulaa'ika hum alkhaasiruuna, waa kuwa khasaaray baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Haddaad khasaaro maqasho, dadkaasuu ku dhacay. Saas daraaddeed adduunyadaada iyo aakhiradaadu way isla socon karaane, adoo adduunkaaga wata aakharada ku dhex wad, dikriga Ilaahay ku dhex wad, cibaadaadka ilaali, waajibka ilaali, khayrka ku dadaal. Taasaa waxaad ku gaadhi kartaa adduun iyo aakharaba inaad liibaanto biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Maalmahan gaar ahaan een ku jirno, dikriga badiya oo xuska badiya oo qur-aan akhriska badiya oo soonka oo salaada oo cibaadaadka oo sadaqada iyo gacantaadu inay furanto, jeebkaagu inuu furmo oo khayrka u furmo. Maalmo wey khayrka loo tartamo. Sidaas daraaddeed waa inaynu dadaallo, walaalayaal.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Qur'aan Online waxaa kugu bashaaraynaya inaad ka baran karto Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hablo online ah. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambaradan.